الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، dersuun dersigii 32aado min duruusi sharxi kitaab Alcaqiidati Alwaasitiya lishaykh Alislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. May baan ka dhex jirnay sharaxii qowlka Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximahullah oo usuul ahli sunna waljamaaca, iimaanka walayo ka tacriifiyaayaan iyo farqigan dhexeeyay bayna ahli sunnati waljamaaca wa bayna alkhawaariji walmurji'ati min jiha, wa bayna alkhawaarij walmuctasilati min jiha, wa bayna almurji'ati min jihatin ukhra. Hadalkii Asheekh Maxamed Khaliil Haraas raximah llahu tacaala oo use sharaxay wa min wujuuhi ziyaadatihi wa naqsihi maraanay, laakiin yeeda ka hor mayba baraarujiyey lama mas'ala. Masalada koowaad, markuun hamaraani hadalka sheekha, wa min usuuli ahli sunnati waljamaaca ana addiina waaliimaana qowlu wacamal, qowlu alqalbi wallisaani wa camalu alqalbi wallisaani waljawaarix. Yamayba baraarujiinay wallisaani inii la xadafay inii habboonta, laakiin alxamdu lilaah nusakhda qaar ka mid ah oo muctamadka maka jartoob mayba qoraayaan qowlu lqalbi wallisaani wa camalu lqalbi waljawaarixi, saasa qoraayaan. Ashaykh Maxamed bnu Saalih Alcuthaymiin raximah llahu tacaala sharaxa uuse kitaabka use sharaxi hoogaha tawjiihiye, mayba ka tawjiihiyey use qowlu lisaan ini lakaweelo wala la dheegow, camalu lisaan ini laka dhika xarakadiis. Ma eray fayakuunu qowlu lisaani bimaa yusmac wa camalu lisaani xarakatuhu, saasa naqdeeda, wayakuunu camalu lisaani xarakatahu. Markaas ma eray wamacluumun ana alqowla yatakawanu min xarakati allisaan wa xarakati allixyayni waashafatayni, faxarakatu hadihi alacdaa tadkhulu fi liimaan liannaha camalun. Laakiin tawjiihaas haddii la era hooblankuusa hadala camala suubiye warkii inuu xalay una kadigaani oo Imaam Maxamed raximah llahu tacaala uusa qolka hun ma aragnu isarayaha gale. Ashaykh Maxamed Ibraahim Aalu Shaykh yamiba la weydiiyey kuwaranbu wala kukooy kitaabku Alcaqiida Alwaasitiya tabacaadka qaar ka mid eh oo camalu lqalbi wallisaani, camalu lisaan kuwaranba. Ma eray Asheekh Maxamed Ibraahim: hada halatun, hada halatun, khalad wa annusakhu alukhraa laysa fiihi camalu lisaan, nuskhooyinka kale camalu lisaan maka jarta. Ma eray hadalka Ibnu Taymiya Ibnuqayimna dheegni mayba iska deenya inuuna kuhumbaarna, laakiin warka tooso waaye, bal mayba kooytay cibaaraad kale oo arrintaasay anfiyaas. Markuunsu xalay baanu baraarujiyni wa camalu lqalbi waljawaarixi saasa fayle wallisaan oo lakaboodiya fayle. Masalada labaad oo sheekh markuuse ka hadalaay, markii armoogaas usaa sheegay aayaadkana USA sheegaya, mayba tilmaamay walaa yaslubuuna alfaasiqa almiliya. Alfaasiqu almiliya may ka fasirnayhe lanka oo faasiqi ah haddanan abtirsadow sunnadan abtirsado ahlu qiblaha ah oo muslimiinta ka mid ah, kaasa la kuwadee tilmaamnay. Sheekh Islam Taymiyana raximah llahu tacaala saasa ka fasire kitaabadiis kale alfaasiq almilli mayba langlajeeda erayhe oo lanka faasiqe min ahli lqibla. Ma erayhe Sheekh Islam Taymiya raximah llahu taala kitaab jey Majmuuc Fataawaha mujalladka 7aad yama eray: wabitaxaquqi hada almaqaam yazuulu alishtibaahu fi hada almowdic. Maqaamku ini la hubsadiyaa ishkaalka ka baxe. Wayuclamu ana fi lmuslimiina qisman, meelunsa faylan fahmay. Wayuclamu ana fi lmuslimiina qisman, oo mayba la ogaaday muslimiinta ini ka mid ay qeyb laysa munaafiqan maxdan fi darki alasfali min annaarina ma ah munaafiqu id nhayna Walaysa huwa min almu'miniina aladiina qiila fiihim inama almu'minuun aladiina aamanuu biallahi warasuulihi huma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illaah ulaa'ika hum asaadiquuna nan ka mid tahayn. Muslimiinta mayba ka mid ah qeyb munaafiqiin idna ahayn, mu'miniintii khaaliska hayangna ahayn. Walaa min aladiina qiila fiihim ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqan haanil eren ahayn. Falaa hum munaafiquuna, munaafiqiinna ma eh, walaa hum min haaulaa'i asaadiqiina almu'miniina xaqa, mu'miniinta dhabte oo kaamil iimaankana ma eh. Walaa min aladiina yadkhuluuna aljannata bilaa ciqaabin, dadka janaado galaayan ciqaab laangna ma eh. Bal lahu lankumayba leeya daacaatun wa macaasin, daacana leey, macaasina leey, wa xasanaatun wa sayi'aatun, xasanaadna leey, sayi'aadna leey. Wa macahu min aliimaani, mayba wadada iimaan maa laa yakhludu macahu fi naari, wal naartu isunka kuwaaran ya wada, waayo lanka wal yar iimaan hoob iswada naarta ma kuwaaraw. Walahu min alkabaa'iri, saas oo kale maybaa wadada kabaa'irta maa yastawjibu dukhuula naari, wal naarta galawja USA ku waajibsadaw ya wadada. Meeray sheekha: wa hada alqismu, qaybtuntan ee qad yusamiihi bacdu nnaasi, dadka qaarjo mayba kama qaawayaana alfaasiqa almilliya, oo kan oo dunuubna suubiya taacaadna ley, dad qaar mayba ka magacaawayaana alfaasiqa almilliya oo ka magacaawayaan. Wa hada mima tanaasaca annaasu fi ismihi wa xukmihi, mayna may kamid wala dadka ku doodeen magaajay iyo xukunjayba. Waalkhilaafu fiihi awalu khilaafin dahara fi lislaam fi masaa'ili usuul iddiin. Majmuuc fataawa saas kaana. Marka alfaasiq almilli mayba langlajeede lanka faasiqa ah oo min ahli lqiblana ka mid ah. Ayib. Qaala Sheikh Maxamed Khaliil Haraas, qaala Sheekh Maxamed Khaliil Haraas raximah llahu tacaala ma eray: wa min wujuuhi ziyaadatihi wa naqsihi, iimaanka ziyaadadiis iyo nuqsaantiis wujuuhdii mayba ka mid ahaaday kadalika ana almu'miniina, mu'miniinta, mutafaawituuna, haano ka shal sareeyu, isku jingma ah, fii culuumi aliimaani, iimaanku culuumtiis isku qaad iyo isku jingma ah, shal sareeyaan. Fa minhum, mu'miniinta mayba ka mid tahaaday, ama fa minhum, mu'miniinta ka mid tahaadi, man wasala, landeeray, ilayhi usahejayba, min tafaasiilihi wa caqaa'idihi, iimaanka oo tafaasiiliis iyo caqaa'idiis, khayrun kahiirun, khayr fara badan langhadeeriya ka mid ah. Culuumul iimaan langa mayba haysadee tafaasiil iyo caqaa'id badan a haysada. Maalan mayba lankun kasay asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isin kasta Ilaahay maqaaje ay macanaje wa kase, Arraxmaani macanaje wa kase, Alraxiimi macanaje kase, Albasiir macanaje wa kase, malaa'igtii ya kase, malaa'igta acmaalayo shalqobadaayanga tafaasilan haye, rasuuladii maqyaaljo wa kase, oo rasuuladii ummadoojo walayoo dhex marenga kase. Lankaas markuun qalbijamay ka buuhe khayr fara badan. Fasdaada bihi iimaanuhu, umuurogaasi iimaanjay liziyaadi, wa tamma yaqiinuhu, yaqiintiisna taam naqati. Wa minhum, muminiinta ka mid tahaadi, man huwa duuna daalika, lang meelo indeersisanayn, lang meelo indeersisanaayna ya ka mid ah, xataa yabluga alxaalu bibacdihim, ilaa dadka qaarsho ilaa dadka qaarjo la deeraw xaalka, anlaa yakuuna macahu, ini la jirjin haana, iimaanun ijmaaliyun, anlaa yakuuna macahu ilaa iimaanun ijmaaliyun, iimaan oo duuduub e maahine walkalma kasob. Aamantu billaahi wa rasuuli, Ilaahay rasuuljee rumaay bes, guud ahaan tafaasiil male, lam yatayasar lahu min atafaasiili shayun, tafaasiili manfudusaan, wa huwa maca dalika mu'min. Isku mid mee markuu loorba tanjee qaaday, isku mid mee markuu mu'miniintaas lankaasay oo feera iimaanka kubuusidii tafaasiil iimaan safay lankasaw ee lankun ijmaal enkasaw isku mid ma ah. Langna adkaar fara badanga kase, qur'aan badanga kase, ducooyin badanga kase. Saxaabiga ma erne: "Ana laa acrifu dandanataka walaa dandanata Mucaad." Wala adi Mucaad daldalaasan ana ma kasaw eri. Ilaahay jina weydiisade, Naartana Ilaahow jinna ijey, naarta oo badbaadiya ere. Laakiin walaagun qur'aankun dheer adi maxaad akhriyaasan makasawa rasuulku mare unuuna xawlaha nudandin unuuna meelalay ka warwareegadahay walaagun dheer un akhriyahayna Ilaahu jinna nijey naarnoo badbaadi layo. Markuu dadka isku mid ma. Wakadalika saas oo kale hum yo mu'miniintii mutafaawituuna ee ka shal derajo sareeyaan fii kaiirin min acmaali alquluubi waaljawaarix, walbadan acmaalu lquluub ka mid eh iyo acmaaluuljawaarix ka mid eh. Lankun Ilaahay jeeliye, kanna Ilaahay jeeliye, laakiin jeelanta kan Ilaahay jeeliye iyo kan iskuma mid ah kana badan. Lankun walibu ahaa qalbijay inqiyaad ya ka jara, kana inqiyaada ka jara, laakiin inqiyaadka kana ka badan kan inqiyaadii may basheenay amar Ilaahay subxaanahu watacaala usafari inii kutabo naftiis masheenas, kanna markoona suubiye madoon wala ka halaawe. Markun acmaalulquluub oo shal derajo sarayto, acmaaluljawaarihna saas oo kalow. Lankun markaas daacaadkii ka dadaale min asalaati wasiyaami wagayriha ee kanna suubiyey, laakiin si lankun ka dadaalahay manka dadaala kor. Wa kahrati aacaati wa qilatihaa saasan shal badadaayan. Ee mutafaawituuna mayba ka shal sareeyana ee fii kahrati aacaati, daacaadka badnaantiye, fii kaiirin he taas sheegnay ba. Mutafaawituuna fi kaiirin min acmaali alquluub waljawaarix wa kahrati aacaati misan qorayo yani wamutafaawituuna kadalika fi kahrati aacaati wa qilatihana ka shal sareeyaan, isu mid ma eh. Muminiinta dhan isku daaca ma eh. Lankun wal usu suubiyo kor, lankun usuubiyo kor. Wa amaa man dahaba, taas markuu walibu ahaa iimaanka ini ziyaado waa nuqsaamo yaa la taqriiriyaay. Wa amaa man dahaba, lankii qaadaday ilaa ana aliimaana mujaradu tasdiiqi bilqalbi, iimaanka tasdiiq oo qalbiga ka dhiyow bes awo, wa annahu iimaanka hayru qaabilin ma aqbalow liziyaadati aw innaqsi, maana ma ziyaadow waana ma nuqsaamow dadka qaadadeen, kamaa yurwaa silah ka wariyow can Abi Xaniifata wagayrih, fa huwa lankaasay madhabkaas dadka qaadadi maxjuujun mayba laku xujeeyey bimaa dakarnaa walowna ha sheegni min aladilati, adiladaasa laku xujeeyey, xujo kordho la dhiki oo ka jawaabo waa la maalma ka jawaabo karo. Qaala calayhi salaam, qaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ma eray: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, iimaanka 70 iyo dhowr qeyboodu. Aclaaha mayba anka sareeye qowlu laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha mayba anka hooseeye imaadatu aladaa can ariiqi, dhibka iyo qashanka ini laku zuuli jidkii anka hoosey. Walxayaau shucbatu min aliimaan. Walxadiidu akhrajahu Albukhaari wamuslim can Abi Hureyra. Bidcun wa situunana Bukhaari wariye xadiidku. Markuu shucabuliimaan yaa sheegay iimaanka inay dhowr qaybood u sa'iyey oo shucabtaas oo shal darajo sareeyaan. Mayban ka sareeye laa ilaaha ila Allah, mayban ka hooseeye imaadatul adaa can ariiq. Shucab fara badanna dhatunga ka jarta. Markuu shucabkaas lanka erow iimaanka juz'un waaxidun laa yatajaza wa tasdiiqun bilqalbi bes aw laa yaziidu walaa yanqusu, ma xadiidkun imaa inuusan rumaysanaayna ama inuusa leey dadka dhammaantiyo shucabtaas wada haysadaan, yadana sax ma eh. Culimmadana shucab uliimaan kutubi ku qoran. Alimaamu Albayhaqi raximah llah oo kitaab weyn oo Aljaamic shucab aliimaan ley. Ibnu Kathiir raximah llahu taala kitaabkii mukhtasarka risaalada latiifka hayti shucab uliimaan lama sin hadda ka hor dowladii alimaamu Shaafici masaajidka laqowadaay lankiroogiya roogay ka sharxan oo shucab uliimaan Ibnu Kathiir leh masaajid Abu Hureyra dowladii Imaamu Shaafici hadda sanadkii 1430 iyo may haytay hadda 38 ma ka jarno, 36 ama 36 hayti ha lama sino ka hor hayti. Wamaca ana aliimaana almutlaq iyo olo laqaba iimaanka oo aliimaan almutlaq, yani iimaanka kaamilka ah, murakabun in iyakoo iskasa saaran oo niska jeey min alaqwaali walacmaali walictiqaadaati, qool iyo camal caqiidiya in iska jara, fa hiya Acmaalaas iyo aqwaalaas ictiqaadaadkaas laysat kulluhaa bidarajatin waaxida, dhammaanta isku darajo ma ah. Bal ilcaqaa'idu, caqiidooyinka, aslun fi liimaan. Masaladuna masaa'il kadalayaan tilmaamay Sheekh mayle, caqiidada yaa aslun fi liimaani, iimaankii asalka ah. Faman ankara, lanki inkara, shay-an wal oo mima yajibu ictiqaaduhu, walaaqas oo ini la rumeeyaba waajib naqadaasa, fillaahi alleh, ow malaa'ikatihi ama malaa'igtiis, ow kutubihi ama kitaabadiis, ow rusulihi ama rasuuladiis, aw ilyowmi alaakhiri ama maalinta aakhira, ow mima huwa macluumun min addiini bidaruura, ama wala diintasa qasaba lan ogsanye oo lanka kasaw oo may ka mid eh min almacluumi min addiini bidaruura, may ka mid eh ka wujuubi salaati oo kale, salaadii inay waajibata oo kale, may la eray macluumun min addiini bidaruura. Macluum min addiini bidaruura mayba la erayha lanka oo daalib cilmi naqday, sheekh hor fadheeday, walaqbaysaday iyo lanka iyaal suuqa ee derbiga fadhi isla kasaan salaadini waajib eta, salaadini waajib eta. Lanka baadiyada rooga iyo lanka beledka rooga isla kasaayan, yacni waliba culummada iyo caamadii isla kasaayan inay waajib eta. Wa xurmati zina oo kale, zinada inay xaaraam eta. Waalqatli, wa xurmati alqatl, yacni oo lanka muslimka ee bikayri xaqin ini lindila inay xaaramatay, ilaa aakhirihaa. Umuuragaasay macluum min addiini bidaruura ah oo waajibna ah ini la rumeeye, lankii inkira arrintaasay ini la rumeeye, fa huwa kaafirun, lankaas gaal waay. Qad kharaja min aliimaani, iimaankiya ku bahi, bi hada alinkaari, inkarowkan kan ah. Umuuru hata laha sheegay walkamid ooba lankuse inkira oo lankale ana Ilaahay ma rumaysini, ana malaa'ika an malaa'ig ma argahay, malaa'ig ma rumaysini, tukude wardiye qur-aanka akhriysada, laakiin malaa'ig ma rumaysini hoob useere, lankaasay gaal waay. Salaad ay ii waajibi anoo lan wiin ahaa dabaday koran ka qaaday hoob usilay oo salaadini waajibatan rumaysana gaala naqda. Zinada oo kale iyo zakada, ka wujuubi salaati wazakaati ka jarti mayna wazakaati wa xurmati zina, umuuragaasay lanka inuuse caqiideeye inii waajibka ee toob usu rumayo waa gaala naqde. Kuwarama lankii rumey Ilaahay rumey, malaa'igtiisa rumey, kutubtii rumey, rasuuladii rumey, malaa'igtii rumeey, umuurogaasay macluum min addiini bidaruurati rumaysanyi, salaadiini waajibka ta rumaysanyi, zakadiini waajibata rumaysanyi, zinadiini xaaramata rumaysanyi, dilkiini xaaramay, waana zanaysa dadkana dhammaayahay. Dilka xaaramu waleylan muslinga ini la dilha, laakiin wala qaarsho una mundul qaado kono leey, wala qaar mundul qaado kon ankaas kun jemay naqde kaasu markun kan kala ero alfaasiqu lmilli. Wa ama alfaasiqu lmilliyu, lanka faasiqe oo min ahli lqiblatin ka mid eh, alladii kii oo yartakibu suubiyow bacda alkabaa'iri, kabaa'irta qaar ka mid eh, maca ictiqaadihi xurmataha, usoo rumaysanyi walaahu inay xaarameynga suubiye, fa ahlu sunnati waljamaacati, ahlu sunna, laa yaslubuuna canhu, ma ka siibayaan USA, isma aliimaani bilkuliyati, magaaga iimaanka gebi ahaanba ma ka qaadayaan, walaa yukhalliduunahu fi nnaari, naartana ma ku waariyaayaan, kama taquulu almuctasilatu waalkhawaarij. Almuctasila walkhawaarij sidoo leeyihin oo mayba iska raacsan yihiin almuctasila alkhawaarij siibowka ismu liimaan bilkuliyati lankasiiba iyo naarta inay lakuwaar iska khilaafsan yihiina yah miska khilaafsan lamaadiyoba iimaanka ka siibeen, lamaadiyo naarta ku waaraya ma iska khilaafsan yihiin iimaanka waa ka siibi baa may ka magacaaban iska khilaafsan yihiin bes yah maliba waa iimaanka ka siiba lamaadiyoba waliba gaalaysiiya. Muctasilada oogaha siyaasiyaayan maahine lamaadiyo qolo ka mid lankuu muumanga la ere qaba jare ma jar ismul iimaan lamaadiba ka siibeen, aakhiran mayba isla ogol yihiina naarta inay kuwaaro, laakiin alkhawaarij ma iska haysadaana iimaanku waaba ka siibnay mayna ka magacaawe. Khawaarij may leeyina gaal ha eroy walaajo ededinyo laablaab ma kasaaya gaalo. Muctasil may gaal ma ero hee muslunga muslungna ma ah iimaanku waaba way ka siibi ba iimaankina ku bahi gaalnimadan ma deerna eran dhatoo surunyaada Ma ereena buundada mayba jartee markii islaamka laakubaha gaalnimada landeerna buundado islaamna an hayne gaalnimana an hayne atun jarta manzila bayna manzilatayni roga eran. Yani markaas ma kuwadan ini ismul iimaan an baaq weelan ma kuwadan lamaadi isla ra'sin yaslubuuna canhu isma aliimaani bilkuliya. Marka Ahlu Sunna saas ma weelayaan, laa yaslubuuna canhu faasiqaas meliga ma ka siibeen isma aliimaani bilkuliyati, walaa yukhalliduunahu fi nnaari, naartana ma kuwaariyaayaan, naarta ma kuwaariyaayaan. Hebelow fulaan yukhallidu fulaanan fi nnaari markile naarta kuwaari maylanglijeeda macnaje ya yacni mayba ictiqaadiyey lanku in naarta kuwaari, laakiin naar lankuwaariyowje iyo diidowje ay galantanka jarta Allah subxaanahu wa tacaala. Lanku markii lay khalladahu fi nnaar, naarta kuwaari, yacni ictaqada annahu khaalidun fi nnaari langla jeeda mayba ictiqaadi si maalan markii lay waxad Allaha, ilaahaya waxidi oo ilaahaya keli yeeli, yacni ma ingla jeeda ilaahay si waaxid ka dhiki ma ingla jeedo, mayba langla jeede ictaqada annahu waaxidun yaa langla jeeda oo ilaahay inii waaxid iya rumeey. Walaa yukhalliduunahu fi nnaari, naar ini kuwaarayaanna ma aaminsan, kama taquulu almuctasilatu walkhawaarij. Bal iska dhaafa faasiqulmilli inuusa saasaada huwa faasiqaas cindahum cinda ahli sunnati waljamaaca mu'minun naaqisu liimaan, lan muumun ew oo iimaan jeyna naaqus ew, qad naqasa mayba nuqsaamay min iimaanihi iimaan shay biqadri macsiyatihi, macsiyadiis qadarje ya ku nuqsaamay, oo huwa mu'minun faasiqun ama may la eraya mu'min oo faasiq ew, mu'minun faasiq ew laa yucduunahu masiyaayaan isma aliimaani almutlaq, iimaankii maqaaji oo dhammaystiran ma siyaayaan, walaa yaslubuunahu maana ma ka siibayaan mutlaqa aliimaanina ma ka siibayaan. Mutlaq aliimaan maylan jeeda aslu liimaan, aliimaan almutlaqna aliimaan alkaamil, yacni ma eraayaan mu'minun kaamilu liimaanina ma eraayaan, kaafiruna ma eraayaan, ama oo mumun ma'ena ma eraayaan isoo faasiqay oo Ilaahay subxaanahu watacaala wal usaka reebi kutumudii iyo qalba jeemay baa ka jaro kore Ilaahay jeelantiis ma dhigi korto lankun isoo jaad aamow sigar dhuugow oo walibu ahaa faaxishadan ka wareegadaana ini haddana qalbaje wal iimaanka ka jar ma dhigi korto, dhigi kortaa. Lankii shaaribulkhamraga ahay rasuulka sal alla alayhi wasalam helijey langa khamraha dhami waltumi inignaqatod mar lamaada ka naqde haddana waltumi haddana mar saddexaada ka naqda waltumi. Dadka qaar jooma ereena Ilaahay lacnadii badana wala usalasheenow lankun. Markaasa rasuul maray saasan ertoy fa innahu yuxibu Allaha tacaala wa rasuulah, lankun Ilaahay rasuul jeejeeliyaa shaydaan ninka kaalmayto waa shaaribulkhamr ya fiiri khamrana ha dhami oo dacful iimaan jeymay badeersiiyey khamrada Ilaahay subxaanahu watacaala fahal antum muntahuuna inay kahero waaytay deersi iimaan jey taagdaradiis. Maca daalika qalbajeyna mayba ka jartee jeelan Ilaahay rasuul jeejeelina ka jarta markun kulumo koran. Wa adilatu lkitaabi wasunnati, adilada kitaabkii sunnada daalatun mayba tusiyaase calaa maa dakarahu almu'alifu raximahu llah, mu'alifka wala USA sheegay min hubuuti mutlaqi aliimaani, iimaanka asaljayna sugnaado koon maca almacsiyati oo macsiyo jarta. Qaala tacaala, Ilaahay ma eray: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laka helayow, laa tattakhiduu nkuwaaldhateen nka dhikateen caduwii cadowgay iyo wa caduwakum cadowgiin owliyaa anka dhikateen oo haanoo isin hariir lawaaldhadaasanoo oo muwaalaad unsuubiyaasan ka dhikateen gaalada oo idiisigna adowsin ah anina adow isin ah. Fanaadaahum, Ilaahay mayba anku waray bismi aliimaan maca wujuudi almacsiyati oo jarta laqaba macsiya, wahiya muwaalaatu lkufaari minhum, gaaladiya hariiriyeen muwaalaatu lkufaar yaa ka dhiidi. Maca daalika Ilaahay ismu liimaan yaan ku wari. Ayaddana iska raacsanyin mufasiriinta mayba haka degday Xaatib bin Abi Baltaca raximahu llahu tacaala markii rasuulka sal allahu alayhi wasalam markuusa hambahaay kitaabadii qoraalkii unsuubi kufaaru Quraysh Usan qori Xaadib ya warqadun hasiin qori, Nabi Maxamed hasiin ku socdiya qoray sirti rasuulka oo qariyay. Rasuulkan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisaday arantiis inuusa kufaaru Quraysh USA ka qari iyo Xaadib oo sirti rasuulkiya gaalada antabi. Macsi ma aha arrintaas, macsi waay. Ka gaaloway Xaadib ya mana ma ka gaalow, mana ma ka gaalown. Masalada alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala use erow langmay la weydiiyihiin lang oo muslimiinta ka mid ah ya mayba tusiyey cawraat lmuslimiin ya gaala tusi lankaas muslum ama gaalo iyo alimaam Shaafici la weydiiyey raximah llahu tacaala. Meelahi lankaasay walibu ahaa lan muslum ew oo arrintaas bise maka gaalow. Markaasa may la erayhe asal i daliil iyo saas an ertay ama qiyaas i caqli lay meelay maybaa saas an eray asal iyo daliil lan muslum ee araga inayn binaaweyn inuusa khilaaf. Xadiidkun ha urori marku cawro la tusi gaal oo kuwiinaan badan ma ah ma jarta cawrada rasuulka sal alla alayh wasalam. Muslimiintii oo rasuulka Ilaahay ka dhah jara iyo sirtiyo iyo Xaadib ibn Abi Baltacata rasuulka an bandhig, rasuulkana sal alla alayh Xaadib gaaladan bandhig, rasuulkana sal allahu alayh wasalam Xaadib ma gaalaysiin. Oo Ilaahayna subxaanahu watacaala mayba inkoori yaa ayuha aladiina aamanuu. Sababu nuzuulkana walibu ahaa qadiic dukhuul waaye oo dalaalada si usuuliyiintu ka hadalaayaan. Almuhim, macsiyadaas oo macsiyo weyn ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala usari waman yafcalhu minkum faqad dalla sawaa'a sabiili ajarta laqaba, maca dalika ismu liimaani baaqiya ay faa'ida faa'iido dheeri ah. Aliimaanu waalislaamu alsharciyaani, iimaanka islaamka oo sharciga ah, mutalaazimaani fi lwujuudi, issheendhadaayan jiritaanka, issheendhadaayan jiritaanka. Falaa yuujadu axaduhumaa biduuni alaakhar, koodho may helo kor kan kale laantiis may helo kor. Bal kulamaa wujida, mar kasta la hela, iimaanun saxiixun muctadun bihi, iimaan oo sax ah oo la tirsado hooba la hela, wujida macahu islaamun, islaamna waa helelay, laabudda waay. Wakadalika alcaksu, cagsana saas oo kale. Wakadalika alcaksu, hooba la era la hela islaam oo saxiix oo muctadun bihi, iimaanna waa la helay. Haddii la era maalan munaafiqiintii islaam ya laka hele, laa ilaaha ila allaahu ya eren, alacmaalu daahirana la kooyen, islaam oo la tirsado koro axkaamta daahirka iyo la kooyen, iimaan oo la tirsado korona ma leh. Si Ilaahay ba sheego min annaasi man yaquulu aamanaa billaahi wabilyowmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin. Markan yeeda may la ka ere oo markuu sheekh ma la jeedahe islaamka oo xaqiiqiga kuwada munaafiqiinta baabjo gaar ahaan aan ka hadala fadaaya. Walihadaa saas daraadiye qad yustaghnaa, may ballanka kaaftoomu kore, bidikri axadihimaa, koojo sheegowjiye may ballanka kaaftoomu kore, can ilaakhari, kan kale lanka kaaftoomu kore. Yacni may balaranyahe ahlulislaam yo markaas langla jeeda ahlulislaami waaliimaan, may baleeray ahluliimaan yo langla jeeda ahluliimaan waalislaam oo se sheeqayaan usuna gole sheekha sheena doone hooba koojo la sheega kan kalena ha gudugale, hooba markaas lisla sheegona shal tabaayan. Islaamkana markaas acmaalo daahirka langla jeeda, iimaankana acmaalo baatinka langla jeeda. Qad yustaghnaa bidikri axadihimaa, koojo sheegowje mayba lanka deeqtoomay oo lanka kaaftoomay, can ilaakhari, kan kale sheegowje. Lianna axadahumaa, may weelay koojo, idaa ufrida, hooba la gaar weelo, bidikri, sheegowka hooba laka gaar weela, dakhala fiihi alaakharu, kan kalena ha gale. Wa ama idaa dukira macan, hooba lamaadiyo lisla sheega, muqtarinayni, xaal ayin haanoo liska daray oo liska lamaayay lisla hariiri hooba la sheega, uriida bilislaam biliimaani, iimaanka mayba langla jeede Altasdiiqu walictiqaadu wala umuurawoosay caqiidada iyo walaa qalbiga ka saabsan yaa langla jeeda. Wa uriida bilislaamina mayba langla jeede alinqiyaadu aldaahiriyu, inqiyaadka oo muuqda oo min aliqraari billisaan wa camali aljawaarixi yaa langla jeeda. Walaakina haada, laakiin arrintuntan ee binisbati ilaa mutlaqi aliimaan, markii lan fiiriyo mutlaqu liimaan, yacni aslu liimaan. Ama aliimaanu almutlaq, ama iimaanka mutlaqa ma aha, fa huwa akhasu mutlaqan, USA ka gaarayay min alislaam. Yacnii inta miba kinglajeedahe wal markaan lahay hooba iimaan la hel islaamna wal hele, islaam hooba la iimaanna wal hele, asluliimaan ya anglajeeda kaleeya. Laakiin aliimaanu alkaamil hooba ay mayle ka gaarsanyi use islaamka ka gaarsanyi. Waqad yuujadu mayba la helay alislaamu, islaama la helo kor biduunihi iyo oo aliimaanu lmutlaqna injarna way helo kor, kama fii qowlihi tacaala: qaalat alacraabu aamanaa qul lam tu'minuu walaakin quuluu aslamnaa. Acraabti ma ereena rumayna yo ereen aamanaa, may la eray lam tu'minuu mu rumayna la ere oo aliimaanu almutlaq maysinka helna, walaakin quuluu aslamnaa era. Aslamnaa yani asluliimaanga lan suge. Fa akhbara ilaahay mayba sheegay biislaamihim, islaamnimada jawa sheegay, maca nafyi aliimaani canhum, yo iimaankana lan diidi. Wa fii xadiidi Jibriil mayba ku suguna dikru almaraatibi athalaati, maraatib sidiidahaayeen, alislaami waaliimaani waalixsaan ya ku sugun. Fadalla mayba tusiyey calaa ana kullan minhaa, martabo kasta oo maraatibtaas ka mid eh, akhasu inaya ka gaarata mimaa qablahu walaya ka horeeye. Hadda ka horna mayba ka miithaalinay islaamka iyo iimaanka qalanka, islaamka, iimaanka iyo ixsaanka sida daa'ir yaa ka miithaalin. Daa'iradaas oo daa'iro kale kor saaran, daa'iro saddexaad kor saaran. Laga maalan islaamkii daahir ahaan aan kooy inta kooy daa'irada koowadaha gale, may la erayihiin aslama, aamana ma eraw, iska dhaaf axsana ini la era. Yacni islaam ya laka helay, daa'iratu lislaam yaha gale, laakiin daa'iratu liimaan iyo daa'iratu lixsaan weli ma deeran. Oo han oo kale hani caraabta oo kale aamanaa waa ereen, daa'irada lamaadaa isjeeyeen, may la erahin weli ma deerna la eray. Aslamnaa iskare daa'irada koowadaa ka jarta. Lankii is dhise qalbijii ha camarame iimaanga deere, markuu martabada lamaadaan gudube may la ere markaas muumunga la ere. Aamana fa huwa mu'min, hodhay muslum ahay, haddamay naqaday mu'minga naqaday, laakiin weli ma deersisan muxsin, weli ma deersisan. Sii dadaalay may baa seedayha saabiqun bilkhayraat biidni illaah inta gale, markuu muxsinga naqaday. Lankasta muxsin ah mu'mungna eyi muslungna eyi. Lankasta mu'mun eh muslung eyi, laakiin lankasta muslung eh mu'mun ma eh, iska dhaaf iniisu muxsin ahaad. Markuun shal gaar eyin oo darajada ixsaanka ya ka gaare darajada iimaanka, wa darajatu liimaani akhasu min darajati alislaam, oo sidaasay shal eyin. Tanka dambayta lankahooba deer lamaada kale usoo marna ma deeri karoob. Muxsin hooba laka tilmaama muumungna ay muslungna ay, hooba mu'min laka tilmaama muslungna ay. Laakiin dad badan mayba jiraan muslimiin la eraw waa mu'miniin an hayn, afka ka sheegadan islaam daahira la kooyan, may la eray muslimiin waa la eray, mucaamalada muslimiintiya layin, laakiin iimaankii oo laka badbaaday muwadadan oo la koyna dhigi korto. Ayib, fadalla arrintaas mayba tusiiday calaa anna kullan minhaa, martabo kasta oo maraatibtaas ka mid ee akhasu mima qablahu, inaya ka gaarata walaya ka horeey. Faslun. Wa min usuuli ahli sunnati waljamaaca, usuulu ahli sunna mayba ka mid tahaadey salaamatu markun iimaanka iyo walaaji intaan ku bani. Wa min usuuli ahli sunnati waljamaacati mayba ka mid tahaaday salaamatu quluubihim, qalbijo ini in nabadgale, iyo wa alsinatihim, canrabjo, liasxaabi rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, Saxaabada rasuulka iyo canrabjo nabadgale. Waa cibaaraadkun cibaarooyin walbadan waxaa naqleyni kutubta kale markuuna ka hadalaanina waliba waxaa naqleyni sheekha oo katahadalji eeda aan qiimo badanyi oo mawduuc mabaxadkun oo saxaabada usan ka hadlan waliba maasha Allah safeyle sheekh an taxriiri. Usuul ahli sunna mayba ka mid eh salaamatu quluubihim, qalbajo anfiyaawiye, iyo wa alsinatihim, iyo canrabjoba, liasxaabi rasuulillaahi sal alla alayhi wasalam, saxaabada rasuulka qalbagan anfiyaawiye, canrabkan anfiyaw maylang lajeeda qalbajo homaanmanka qaadayan, canrabjona homaanmanka sheegayan, qalbagana ka jeeliyin, afkana ka ammaanayan. Kamaa wasafahum Allaahu, si Ilaahay buusa ka tilmaamay Ahlu Sunna bihi arantaasay oo bihada alamri, salaamati quluubihim alsinatihim, fii qowlihi tacaala: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ilaahay subxaanahu watacaala suurat lxashri mayba ammaanay muhaajiriinta ya ammaanay, may ammaanay ansaarta ammaanay. Mayba Ilaahay subxaanahu watacaala sheegay dadka muhaajiriintii ansaarta ku kooyeen astaanti iyo calaamadii walaalaka kasaw. Mayba laka ammaanay muhaajiriinta: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah ulaa'ika hum asaadiquun. Ansaarna mayba laka ammaanay: waladiina tabawa'uu addaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Dadka gadaaljo ku kooyi doonan oo toosagna Ilaahay ma eray: waladiina haani jaa'uu kooyan min bacdihim, muhaajiriintii ansaarta gadaaljo han kooyeen, yaquuluuna mayba eraayana: rabbanaa, una rabbagaaniyow, igfir lanaa, Ilaahu nin dhaaf dembigaana, una nin dhaaf, waliikhwaaninaa, waqfir liikhwaaninaa, walaalnyogaana nin dembe dhaaf, aladiina walaalnyogay sabaquuna biliimaani, iimaankanoo kala hormaren, walaa tajcal, Ilaahu on weelooy, fii quluubinaa, qalbigaana, khillan, qalbuhumo iyo uurhumo iyo xiqdi, liladiina hani lan qaadow aamanuu rumeeyen, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbagaaniyow, innaka ada ra'uufu mayba eta Allo turud badan oo raxiimu naxariis badan et. Saasa eraayan dadka toosan oo muminiinta ah. Lan oo ka mid salafka yamay baa dheegay lan Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadu walka sheega aaya waa dheegay. Markaasa ma erayhe ada ka mid eta dadka Ilaahay eri lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim ka jartee? Markaasa ma eray maya, ma ka jarayo, muhaajiri eta may. Waaladiina tabawa'u daara waa ka jarte, ansaarti muhaajiriinta hadhowaayanga eta? Maya, ma ihi eri. Waaladiina jaa'uu min bacdihim nini adan hayn aniba kinka markhaati kahay markun adalee meeraasode muhaajiriina ma ihidi, ansaarina ma ihidi, dadkii oo ka dambeeyeen tubto toosan marena makamihididi eri. Wa daacatu nabiyi sala allahu alayhi wasalam wa min usuuli ahli sunnati waljamaacati ya ka mid tahaati daacatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ateecow shay, fii qowlihi, rasuulka hadaljeey laka ateeca: laa tasubuu asxaabii, asxaabtay in aayten, fawaladii allihyaa ka dhaaraday nafsii naftayba biyadihi galantisku sugnaati, low anna axadakum haddii lankookiin anfaqa USA dhiiba mithla Uxudin dahaba, buurta Uxud oo kale dahab haddii USA nafaqeeye oo sadaqeeye, maa balaqa madeeraw mudda axadihim, saxaabada lankoojo mudyeyna madeeraw, walaa nasiifahu, barjeyna madeeraw. Rasuulka mele sal alla alayhi wasalam saxaabadii waa lanka sheegdeen, Ilaahay ka dhaaraday haddii lankookin geeka buurto Uxud oo dahaba USA dhiibada, galaasko oo misge eh ama qamadi eh ama bur eh Abubakar ama Cumar labahi ajarjay madeeras. Adamay haddii geekaada sadaqaysata masaajidku Abu Hureyra sidiidiis dabaq oo buuhan dahab ah, haddaad Ilaahay daraadis labata galaasko ama kiilado timir ah saxaabada sadaqeeyan yakoo ajar badan intaasoo leeda dhiibtii Mudkaasay xaafjayna madeeras. Markan taas macnaja waliba wahaa saxaabada rasuulka radia allahu canhum acmaaliyo waliba waha mudaacaf, way laablaabe. Aragowkuyo rasuulka sal allahu alayhi wasalam yo arageen iyo rasuulka gadaalyay salaado ku tukudeen iyo acmaalo dhammaanteena dhikmaan. Xadiidkaasna waliba akhrajahu Albukhaari wa Muslim can Abi Mascuud, Abi Saciid, Abu Mascuud Alkhudri, Abu Hureyran way ka wariyeen. Ayib. Wayaqbaluuna usuulu ahli sunna waljamaca may ka mid ee wayaqbaluuna mayba aqbalaayana maa jaa'a walikooyay bihi maaqba alkitaaba wasunnatu, kitaabkii sunnadu walagila kooyen iyo walijmaacu, ijmaac laka sheegay oo min fadaa'ilihim, saxaabada fadaa'iliyo ah iyo maraatibi maraatibtiyo aqbalaayan Ahlu Sunna, kitaabkii sunnada walaga sheegeen qaadaayan. Wayufadiluuna Ahlu Sunna Waljamaaca mayba hormariyaayana man anfaqa, lankii waldhiibay infaaq labahi min qabli alfatxi, furashadii ka hor, wa huwa fatxigana sulxu lxudaybiyati yaa oo waqaatala dagaalami yamayba ka hormaryaayana calaa man qof korjay anfaqa infaaq la bahay min bacdu, fatxiga kadib oo waqaatala dagaalami, isku mid ma ah. Wayuqadimuuna Ahlu Sunna Waljamaca mayba oo horumaryaayana almuhaajiriina, muhaajiriintiya horumaryaayan cala alansaari, ansaarto ka horumaryaayan. Wayuuminuuna Ahlu Sunna Waljamaca mayba rumaysanyiina biana Allaha Ilaahay qaala, Ilaahay inuusa ari liahli Badrin, ahlu Bader Ilaahay inuusan ari, wa kaanuu ahlu Baderna mayba hayeena 300 wa bidcata cashara, 310 dhowr ahaayeena, Ilaahay inuusan ari icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum ya rumaysanyiin. Icmaluu suubiya maa shi'tum wali isin fadaasan suubiya faqad ghafartu lakum, siin dembi dhaafay, Ilaahay inisaas ari ya rumaysanyiin. Wa biannahu wayu'minuuna mayba rumaysanyiina biannahu laa yadkhulu ljannata, inay janno an galaan axadun qof oo baayaca rasuulka bayce la galay taxta shajara, shajaratu Ridwaan hoostiilan rasuulka bayce la galay ini naar an galaanan rumaysanyiin, kamaa akhbara bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, si rasuulkaba sheegay. Bal iska dhaafa lan min ahli baycati Ridwaan ka mida naar ini gala iska dhaafa, laqad radiya allaahu canhum, Ilaahay ka raala naqday, waraduu canhu, yoona Ilaahay ka raala naqday. Wa kaanuu may haayeen ahlu bayca, ahlu baycati, ahlu taxta shajara may bahayeena akhara min 1400, 1400 dadka badan ahaayeen, dhammaantion ahlu janna wa. Laqad radiya allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Markuu xadiidka tilmaamo inin naar angalaana axadun baayac taxta shajara, xadiid alimaam Albukhaari, imaam Muslim hasaareen min xadiidi Jaabir, Bukhaarina min xadiidi Albara. Wayashhaduuna Ahlu Sunna Waljamaca mayban ka markhaata naqadaayana biljannati, janna mayban ka markhaata kahaayana liman qofkii shahida lahu rasuulka shahida lahu rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, lankiba rasuulkan ka markhaata kahi, kal casharati, sidii tumanka oo kale, wa Thaabit ibni Qays ibni Shamaas oo kale, iyo wagayrihim min asaxaabati, intaas kheyrja oo saxaabada ka mid ah. Usuul ahli sunna saasiyo hadal ed oo bayaansamo faahfaahin usuuba inin baahanayn. Sheekh Maxamed Khaliil Haraas wala iska dardarya ka daraan. Asharxu yaquulu lmu'alifu mayba leeyaa ina min usuuli ahli sunnati waljamaacati mayba ka mid tahatay allatii usuulaas oo faaraquu bihi ayoo ka faaruqeen man cadaahum dadkiyo ka heri oo min ahli zayqi waadalaali, dadka baadiyaysan oo eeladan ka mid tahay. Usuulaas mayba waa annahum Ahlu Sunna laa yazruuna ma liidayaan, maka gobod falaayaan, asraa bihi yacni qasara bihi wasdaraahu xaqarahu, ma yasaayaan maana ma liidayaan maana maka gaabayaayaan biaxadin qof min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, qof saxaabada rasuulka mid ee ma liidayaan. Walaa yatcunuuna walaa yatcanuuna maana muduraayaan calayhi korjey muduraayaan.
Tacana yatucunu iyo yatcanu. Dacniga haddii oo xisi useeyina qaabalan isticmaalo jari, haddii macnawina qaabalan isticmaalo jari ee hay oona dadkii dalabadii oo luqada hejenin qaabilsanaayeen luqa inin kuma qo tacana yatacanu ama la ere, tacana yatacunu ama la ere, bes haraadiyan inshaana insha Allah. Yacni hebelo waa duri wala ka sheegi hobalan la jeedona su'aalan isticmaale, hebelo waa duri yacni waranga ka teegi hobalan su'aalan isticmaale, madoono xisi waay toos baa umduleeliday dhiijeh deedidi madoono walibu ahaa korjey mataabane, laakiin hadal USA dhaawacaw yaa ka hadali oo markii USA xisi ay markii USA macnawi ee waa in isticmaalay inshaana insha Allah. Ya daliila hayta makas gaara hayta ya. Abicilmin qulta bihi am bijahli ya ak daliilka maya lamaadaba isku mid maha haddaba maka hadalahayn waan hadda tacana asal ahaantii may kasheena waayo tacana lamaadaba waliba waxaa sideedaas xaraf ay ku koobanta. Tacana markii duri oo duri markii xisi ati markii macnawi ataba tacana lay ma aha farqa man dhahay taas markuun oo hadda ama amanti oo facala yafculu ama facala yafcilu naqadaasi taas malajeeda kelimada gaar ahaantii waa wajhu luga qaabka kaleta insha Allah kutubta luqada annaga fiiriya. Walaa yaxmiluuna lahu waana man qaadeen xiqdan uurhumo iyo walaa buqdan iyo nacab walixtiqaaran iyo liido saxaabada ka mid eh qalbujo xiqda manka qaadayan waana man dhirfaayan ma nacaayan maana mayasaayan. Quluubuhum ahlu sunna quluubtiyo iyo wa alsinatum canrabeediyo min daalika umuuragaasay laha sheegi durow iyo uurqabiidnimo kullihii min daalika kullihii baraa'un berikaata. Walaa yaquuluuna ma eraayaan ahlu sunna fiihim fi saxaabati ilaa maa xakaahu allaahu canhum walaa ilaahayo ka sheegay biqowlihi rabbana kfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani saas la eraayaan ilaahunu nin dembi dhaaf walaalnyogaan iimaankanoo ka hormarayn ilaahu dembi dhaaf. Adoo hadda qarniga 14aad roogda iyo saxaabi rasuulka sal allahu alayhi wasalam uu soo la jara sanjay boorka buysimi dhidij habahi qurundurti yawalka sheegda fadaase caamalaka allaahu bimaa tastaxiq ma eraayan nhayna rabbana kfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan ilaahu nin dembi dhaaf una walaalnyogaanu iimaankanoo ka hormarana ilaahu nin dembi dhaaf saasa eraayan unducaayeen ma aayayan humaagna man qaadayan. Fa haada ducaau ducaadan oo asaadiru ha ku fulaasa miman jaa'a bacdahum dadka saxaabada gadaaljo kooyeen oo miman ittabacuuhum dadka saxaabada raheen biixsaanin wanaagka raheen yadullu ducaadasay mayba tusiyaase calaa kamaali maxabbatihim dadkun saxaabada gadaaljo kooyeen maxabadiyo dhammaystirnaantiya iyo jeelin liasxaabi rasuulillaahi sal alla alayh wasalam saxaabada rasuulka iyo wa hanaa'ihim ammaanowjo oo calayhim saxaabada kordhayo ammaanayaan. Wahum ahlun lidalika alxubbi waaltakriim wahum saxaabadana ahlun ehelyan eyen lidaalika alxubbi jeelantaasey iyo watakriimi maamusowkaasay iyo karaamayowkaasay ehelan eyen mayna ehelanka naqdeena lifadlihim wa sabqihim wa cadiimi saabiqatihim wa ikhtisaasihim birasuuli sala allah alayh wasalam lifadlihim fadligiyo leyin wa sabqihim horumarowkii iyo iimaankii on ka hormaren Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii hormaray Ilaahay mudnaasho gaaraasi wasaabiquuna alwaluuna Ilaahay subxaanahu ka cabiray dadkii iimaanka lankii aad iimaanka ka hormari ini aad horumarowkaas ka tixgeliyda min calaamaati aliimaanka ka mid ad lankun odayga ah Adoon dhalana Ilaahay in sujuudi jari, Ilaahay in rukuuco jari, Ilaahay tuugo jari. Iimaankaas adoon dhalan lanka Ilaahay kasaaye inaad karaamayto waajibka saaran. Lifadlihim wa sabqihim wa cadiimi saabiqatihim, iyo saabaqadiyo hormarowjo wiinantiya, iyo wakhtisaasihim, ka gaarnaqdowjo iyo la gaarnaqdeen, birasuuli sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay iyo rasuulka ya salaameen, la fadheedeen wala aameen, iyo waliixsaanihim ilaa jamiici alumma, iyo ixsaankii ummaddo dhammaantii un suubiyeen. Oo qaabse ummaddo dhan ixsaanku suubiyeen? Liannahum hum almuballiquuna lahum jamiica maa ja'a bihi nabiyuhum sala Allahu calayhi wasalam. Yo hadeersiiyeen, liannahum saxaabada hum yo almuballiquuna haan deersiyaayan lahum ummaddo mayba hadeersiyeena jamiica maa shay dhammaantiis, shaygaas oo jaa'a la kooyay bihi maagaba nabiyuhum sala Allahu calayhi wasalam, rasuuljo la kooy. Famaa wasala liaxadin langmahadeerna cilmun cilma walaa khabarun khabar ilaa biwaasidatihim, jidjo le hangmaray. Wailaa haddii saxaabada walka sheegda ada rasuulkan ada an la kulungna diinta ada sheegadahayd eh ka deersi. Wahum yuwaqiruunahum aydan, wahum Ahlu Sunna yuwaqiruuna wiinayaayan oo tawqiiriyaayan, hum saxaabadiya tawqiiriyaayan aydan saas oo kale daacatan lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Mayba saxaabadan wiinayaayana adeeco rasuulkayo ka adeecayaan xaysu nahaa meel rasuulka diidi can sabbihim rasuulka saxaabada aayowjawa diidi, waalqadi minhum ini hooslandhika ya rasuulka diidi. Alqadu qada minhu ay wadaca wanaqasa min qadrihi, qadarja hoosandhikowjo. Wabayana rasuulkeen sala Allahu calayhi wasalam mayba idaayey ana alcamala alqaliila, camalka yar oo min axadi asxaabihi, asxaabtis lankamidee suubi, yafdulu camalkaasay ini USA ka fadlo bada oo ka dheeradow alcamal alkathiira, camal fara badan oo min gayrihim geyr she. Salaada oda tukuti, yacni 10 salaad oda tukuti iyo rakacada USA tukudi misdhikmaayaan. Wadalika likamaali ikhlaasihim wa saadiqi iimaanihim. Mayna camaljo oo yar wilwiin naqaday ikhlaasjo kaamilnimadiis iyo wa saadiqi iimaanihim, iimaanjo runimadiis. Idan camalka qadarkuus waaldhadaw in badan mayba qayb ka qaadaasa qalbiga wala ka jar ya qayb ka qaadaasa. Lama qof iyo lankuuna mayba sadaqaysaday habado timir ah, lankuuna habado timir ah waa sadaqaysaday, isku ajar mana qadaayan. Yaqiinta qalbiga ka jarta iyo ikhlaaska lankun markuuse dhiibay habadaasay jeelan Ilaahay use jeeli subxaanahu wa tacaala, iyo rumayow Ilaahay rumaysanyi oo ini Ilaahay ka thawaabiyi doono, iyo rumayo uusa rumaysanyi habadun usa labahay ajarja aakhira baan in USA ka helow, iyo kadegna uusa kadeganyi acmaalul quluub fara badan iyo soo wadatay habadi labahi. Lankuun walaaqas dhan waxa ka dhiinab isku dhiibi leh, isku mid naqadaayana, isku mid ma naqadaaya. Maylaka yaaba camal yar oo ikhlaas wiin la socda ini eedanka badanaada camal oo fara badan oo ikhlaas wiin in la socon. Idan acmaal quluub, acmaalo jawaarixda manaasil iyo degaas iyo taxakumaas. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan markii darajadaas la jeeyahay oo kathratu salaati wasiyaami, maylaka yaabe lanyo ka dembe ininka salaad badada, ininka soom badada, laakiin yaqiintiyo iyo ikhlaas oo landeero korn, yaqiintiyo ikhlaas oo landeero korn. Wa ama qowluhu, Sheekh hadal jeey use ere, wayufadiluuna man anfaqa min qabli alfatxi wa huwa sulxu Lxudaybiya waqaatala. Hada aakhiruhu, sala calaa nabiyina Muxamed.